Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina mowlana Maxamed. Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xubin muhiima oo qaranka Somaliland muhiim u ah, oo xisbiga Waddani muhiim u ah, oo naga maqnaa muddo ayaannu maanta ku soo dhoweynaynaa dhulkiisii hooyo, magaaladii iyo qarankii uu ka maqnaa muddada badan, Maxamed Cali Xaaji Cabdi, oo aad garanaysaan, ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Waddani, ayaannu maanta isugu kan yeedhnay inuu ka yidhaahdo kelmadihiisii ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Marka kulanku maanta wuxuu daaran yahay keliya waa soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka musharaxa xisbiga Waddani, Maxamed Cabdi Xaaji Cali.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaannu maanta ku soo dhoweynaynaa airportka International Airport Cigaal musharaxii madaxweyne ku-xigeenka Waddani, Maxamed Cali Cabdi, oo in muddo ah ku maqnaa safar dibadda ah oo shaqo ah, oo maanta ku soo gurya noqday dalkiisii. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo aad muddo ka maqnayd baannu aad kugu soo dhoweynaynaa, xisbigu kugu soo dhoweynayaa, shacabku kugu soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow baan leenahay musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliullah. Awalan, waxaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba, Ilaahay uga baryayaa inuu wixii dhibana ka dulqaado, wixii khayrana waafajiyo. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Waddani oo maanta halkan si miisaanle iigu soo dhoweeyey. Mar labaadkana waxaan salaamayaa madaxda saxaafadda ee muddan xoogaa ilaa 5 bilood waddankan ka maqnaa, safar dibadda aan tegey oo mid shakhsiya iyo mid shaqaba ah. Alxamdulilah, maantaan ku soo noqday waddanka. Ilaahay baa mahaddii tahay. Marka hore waxaan warka ku helay in roobku dhulka uu ku badan yahay oo nimcadu ay badan tahay, inkastoo meelaha qaarkood la sheegay inuu weli ku yar yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nusqaantiisana inaga yareeyo oo dhowaan shalay daraad iyo dad ku dhinteen, nimcadiisana in Ilaahay inoo siyaadiyo, nusqaantana inaga yareeyo, intaanay gaadhina Ilaahay gaadhsiiyo. Waxaan la soconnaa, waxaan ka imidday maanta dalka Ingiriiska, waa ilaa 7000 oo kilomitir, 7000 oo mayl weeye. Somaliland ama dibadda ha jooga ama dalka ha joogee, waa reer oo ummad keli hato isku xidhan. Waxaa halkan yaalla gudaha dalka yaalla, isla markaa dibaddana uu yaallaa. Baryahan dambe arrin halkan aad uga urasay baa taabatay meel kasta. Dadkii Somalilandna dibadaha joogay waa dareemaysaa, markabaad dareemaysaa waxa weeyaan iyagoo sii kala fogaanaya. Waa la soconnaa dawlad iyo hoggaankeeda waxa laga rabay ee ugu horreeya waxa weeyaan ummadda inay isku hayso, inay u caddaalad samayso, in wixii dalka yaallana ay si siman oo caddaalada u gaadhsiiso. Nasiib darro waxaa muuqata dawladda Kulmiye, weliba labada sannadood dhowdhow ee Muuse Biixi uu madaxweynaha ka ahaa dalka, ballanqaadkii uu ballan qaadayay markuu ololaha ku jiray kaambeynka, waxaad u malaynaysaa kelmaddii uu yidhi markii uu kursiga ku fadhiistay fartiideeda eedii yidhi, tii horta waa la arkaayo, wax kaloo kalena ay kasoo socdaan. Haddaan ka bilaabo gobollada bariga, dhibaatada taagan waa la soconnaa. Waxaa muddo socotay Ceel Afweyn iyo dhibteeda. Waxaa ku soo biiray dhibaatada iminka soo cusub ee ka taagan Sanaag Bari. Waxaa kaloo iyadna imiga ka dartay, si aan la soconno, jabhadda Caare oo cadaaladdarra ka cararay, isagoo ahaa sargaal ciidamada Somaliland ah oo aan cidna ahayn, qabiilna ahayn, markaa xisbina aan ahayn, laakiin cadaaladdarruun ka cararay.
Dhibaatooyinka yaalla Somaliland waxay salka ku hayaan waa cadaaladdarro marka ugu horraysa. Cudurka iyo gaajada iyo dhibta ka kacda cadaaladdarrana madfaca ugu weyn adduunka ma dawayn karo mana aamusiin karo. Madaxweynuhu muddo 2 sano ka hora isagoo kaambeyn ku jira, sawirro laysku nannabay oo Nairobi laysku nannabay baa wuxuu yidhi Somaliland dhiilaa ka u soo hooyatay oo khusaysa jiritaankeeda iyo qarannimadeedaba. Madaxweyne, markaad eegto bariga dalka, markaad eegto meel kasta cabashada taagan oo dadkii wada qaylinayaan, ma tanaad sii farrinaysay dhiillada adigu marka adigoo kursiga ku fadhiya? Ma tani ahaa dhiilladaad yaad sahaminaysay oo aad ogayd inaad samayn doonto waxaan dhici doonaan? Markaa dhiilla ma jirin, sawir laysku nannabay dhiilla ma ahayne. Islaam baa tukatoo idadoo sara joogtay atixiyaadsatay. Odaygii baa wuxuu ku yidhi, oo sara jooggaad ku dhammaysaye, fadhiga maxaad la gaadhi? Madaxweyne, labadii sannadood 3 bilood baa kaaga dhiman iyo waxoogaa maalmo. Haddii waxaanoo dhibaatihii taagan yihiin, Somaliland maxay la gaadhi shanta sannadood? Soo Somaliland sarajoog kuma atixiyaadsanayso, markaa la kala socon maayo. Waxaan rajaynaynaa Somaliland Ilaahay faraj inuu furo. Waxaa kaloo jirta doorashooyinkii weli ma hayno oo dhibaatadii doorashadu weli way taagan tahay. Waxaan weli la hadal qaadin oo huursan arrintii saami qaybsiga oo gobollada qaarkood aanay yeelaynin saamigii oo dib loogu noqdo mooyaane, ha ugu darradaan gobollada Awdal iyo Bari. Saami qaybsi la'aanna doorashadaasay ku dhacdaa way adag tahay. Somaliland quruxdeedu waxay ku fadhidaa oo ay qiimo ku leedahay wadajirka dadka dadkeega. Haddii dadkeega la kala kaxeeyo oo sida muuqata imika waxaa soo baxay kooxo muujinaya oo ama kuwa dhawaaqaya meelaha qaarkood kaga dhawaaqaya oo aad ka dareemayso ficilkooga iyo hadalkoogaba inay iyagu yihiin muwaadiniinta koowaad, dad badan oo ha u badnaadaan kuwa koonayaashuna ee darafyada la yidhaahana ay yihiin muwaadiniinta labaad. Hadday taas sii socoto, Somaliland soo rifmi mayso. Maxaa soo hadhaya? Malaha waxaad mooddaa beryaha toddobaatanadii intii ka horraysay waa sheekooyin waxaa jirtay Suudaanta tiraa layidhi kolkii dowladnimada qaata, mee waannu yar ciyaaranaa heesaha iyo xaasaan waxoogaaye dib noogu dhig Ingiriiska iyo waa sheeko suuqa iska ooli jirtay. Sidan hadday ku socoto malaa waxa fiican Somaliland in la yidhaaho war bal muddo aan kala maqnaanoo qabiil walba meeshiisa bal ha soo yar fadhiyo, aan isku soo xiisoonnee. Hoggaanka ayay saaran tahay. Cid kastoo kaloo wax tidhaahdaa haddii la damqado waxay tidhaahdo waxa weeyaanuun musmaarkii uu ka cabday looxu ee yidhi aniga maaha dhibtuye, waa dubaha igu dhacay. Waa amar adoo adsiisay uun, markaa lagaba caban maayo dee adiga weeye dhibtu. Madaxweyne, waa adiga, adigaa dalka hoggaamiya, adigaa lagu doortay, adigay ummaddu kursiga kugu aamintay. Waxaanaad mooddaa kursigii ummaddu kuu dooratay iyo adigu inaydaan weli isla qabsanin, inaad isfahmi laadiin. Kursigu wuxuu rabaa wixii dastuurkuna ugu talagalay in lagu qabto, qofka ku fadhiyaana wuxuu rabaa inuu ku qabto. Adna waxaan u malaynayaa inaad ajenda kala wadato, taasina socon mayso. Madaxweyne, kursiga iyo ummadda haddii ay kugu aamintay sida tan, waxaan u malaynayaa sidaanta haddaanad u yeelin oo ay tahay anaa odhanaya, anaa yeelaya, taasi dee bal waxaannu eegi halkay ina geyso, meel ina geyn mayso. Taariikhduna waxayna tusasaa ciddii tidhi anaa keligeed talinaya halkay ku dambaysay. Dalka iyo dadka Somaliland waxay kaa sugayaan waa caddaalad, waxay kaa sugayaan waa sinaan, waxay kaa sugayaan inay wax wada yeeshaan. Taasuunbaa dadka qancin karta, taasaa dadka isku keeni karta, taasaa dalka isku hayn karta. In la istixgeliyo oo la isdhegaysto oo ummadda aad dhegaysato, taasay waddanku dalku noqonayaa, taasay ummaddu ku hagaagaysaa. Adduunyadan kula tartamannaa, waan ka dambaynay. Rubuc qarni baan nabadgelyo uun haynay oo meel wax kaloo badan oon haynay aynay jirin. Dhowaan waxaad tidhi samirka iyo doqonnimadu waa walaalo. Malaha madaxweyne waxaad soo wadaa in nabad iyo karaamo wax lagu xalliyaa waxa weeyaan waa nacasnimo. Maya, tanaasul iyo waxdaqabsi iyo isdhegaysi Baa dalka ku wadi kartaa. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, meel kastood joogtaan, nabadgelyadu cid walba way saaran tahay, ama salaadiin ha ahaato, ama aqoon-yahan ha ahaato, ama dumar ha ahaato, cid kastaba way saaran tahay. Dalka in la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo ayaa inagu waajiba. Cid kastaba ku waajib, cid kastaba way saaran tahay. Waxaa weeye haddii waa guri Somaliland, waa guri oo kale, haddii dhinacu ka gubto way wada gubani, nina fadhiyi maayo. Hadalka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ummadda tawfiiqda waafajiyo, in Ilaahay qulubteena isku soo hagaajiyo. Xukuumaddana waxaan ka rajaynaya, hoggaanka madaxweynaha uu madaxa u yahayna, in Ilaahay dariiqa toosan oo ku soo rido oo wixii loo doortay ay ummadda ku hagaajiyaan, ay ku hagaan oo ay ku maamulaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.